Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo heshiis ku galay Muqdisho iyo xogo xasaasiya oo laga helayo kulankaasi. Safarkii Sacuudiga ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qarka u saaran in uu fashilmo kadib dacwadii ay madaxtooyada Soomaaliya u gudbisay dowladda Sacuudiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maxkamad lasoo taagayo kadib markii ay eedayn culus u jeediyeen waxgaradka magaalada Baydhabo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka baxday heshiis ay la gashay Somaliland iyo banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab laguna taageerayo ciidamada Galmudug iyo kuwa xooga dalka oo ka dhacay Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Muqdisho ayaa waxaa kulan qarsoodiya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii ugu horeeyey ee uu xilka ka tuuray Xasan Cali Khayre. Kulanka oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayay labada mas-uul kaga wada hadleen xaalada dalka, arrimaha doorashooyinka iyo iskaashi cusub oo ay yeelanayaan. Inkasta oo aan kulanka warbaahinta loo ogolayn, haddana ila madax bannaan waxa ay sheegayaan in kulanka diradda lagu saaray iskaashi dhexmara Khayre iyo sidoo kale Farmaajo oo muddo dheer ay mucaaradku tuhunsanaayeen inuu xiriir hoose ka dhexeeyo, balse Xasan Cali Khayre uusan marnaba muujin inuu u janjeero dhinaca Farmaajo. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka shaqeeyey kulankan si ay labada mas-uul usoo afjaraan khilaafkoodii hore, isagana kaashadaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya ee la rajaynayo in laga qabto dalka dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee 2021. Kulanka kadib warbaahinta qaar ayaa faafiyey warar sheegaya ah in Farmaajo laga yaabo inuu u tanaasulo musharaxiinta kale ee uu Xasan Cali Khayre ka mid yahay, walow Villa Soomaaliya aysan ka hadlin run ahaanshiyaha wararkaasi la isla dhex marayo ee warbaahinta qaar ay tabiyeen, balse weli aan la hubin xaqiiq ahaanshiyahooda. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee sanadkan ku loolamaya ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu kol hore isu diyaariyey sidii uu doorashadan natiijo wax ku ool ah uga keeni lahaa, iyada oo la sheegay Khayre inuu ku jiro ilaa afar musharax oo dhaqaale ahaan u diyaarsan in ay doorashada galaan, jeebkoodana ku xisaabtamaya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Musharaxiintan ayaa la sheegay inay doonayaan in doorashada ay ka libin keenaan oo ay ku bixiyaan dhaqaale xaddhaafa, iyada oo musharaxiinta qaar ay ka hanjabeen ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale xumi soo wajahday awgood, waxaana ay u sababeynayaan boobka ay maamul goboleedyadu ku sameeyeen kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre wuxuu doonayaa in saaxiibkiisii hore ee siyaasadda kusoo daray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay iskaashadaan wareegyada doorashada haddii uu tartamo, islamarkaasina uu ka caawiyo sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya haddii uu Farmaajo ku haro wareegyada hore. Taa beddelkeedana uu Khayre ballan qaadayo haddii uu isagu ku haro wareegga koowaad ama ka labaad inuu codadkiisa ugu shubi doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu mar kale ugu guulaysto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa halgan dheer ugu jira sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, waxaase iminka jira isku shaandhayn iyo iskaashi hoose oo ay yeelanayaan musharaxiinta qaar, walow uu ku jiro xubnaha ugu saamaynta badan ee loo saadaalinayo in ay ku guulaystaan doorashada soo socota. Wuxuu Khayre horay iskaashi ula lahaa midowda musharaxiinta ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif oo uu xubin ka yahay, isaga oo garab dhaqaale ka helaya dowlado ay ka mid tahay dowladda Norway oo uu dhalashadeeda haysto Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kulanka xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ku dhex maray labadan mas-uul ee mar ahaa saaxiibada siyaasadda laguna tilmaami jiray mataano aan kala maarmin, balse Ugu dambayn isku dhacay oo uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ka saaray, mooshinna ku bixiyey ra-iisul wasaarihiisii koowaad ee ay muddada 4ta sano ku dhow wada shaqaynayeen ee Xasan Cali Khayre. Waxaa laga yaabaa in mar kale ay dib u midoobaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii ay natiijo ay ugu wada qanacsan yihiin uga keeni lahaayeen doorashada Soomaaliya ee 2021 oo ah mid xasaasiya. Galaangalka ah uu samaynayo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo u hanqaltaagaya inuu ku guuleysto kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada, ayaa ku qasbaya in ay isku dhowaadaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo markii hore kala dhantaalnaa, balse markii uu ku ballan furay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, garowsaday in ay Farmaajo saaxiib dhow la noqdaan, waxaana ka dhabeeyey iskaashigaasi Xasan Cali Khayre oo durbo la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Carada ay midowda musharaxiintu ka qaadeen ballanfurka uu Siciid Deni ku sameeyey ayaa la sheegay in ay xitaa ku kallifi karto inay isbahaysigooda ku daraan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga shaqeeyo sidii uusan Deni natiijo muuqata uga keeni lahayn doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan. Booqashadii la sugayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku tagaan wadanka Sacuudiga ayaa qarka u saaran in ay fashilanto, kadib markii uu xafiiska madaxweyne Farmaajo ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay sidii loo baajin lahaa safarka Sacuudiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, oo la aaminsan yahay in ay dowladda Sacuudigu ka leedahay dana siyaasadeed, dhaqaale xaddhaaf ahna ku harqin doonto hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble si loo bedelo jihada doorashada Soomaaliya looguna dhaqaajiyo halka ay dowladda Sacuudigu doonayso in sanadkan la wajaho iyo shaqsiga ay la rabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Fashilka laga cabsi qabo inuu ku yimaado safarkii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka Sacuudiga ayaa soo ifbaxay kadib markii ay madaxtooyada Soomaaliya u gudbisay dowladda wadanka Sacuudiga dacwada ka dhana safarkaasi iyo yeeritaanka boqorka Sacuudiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa la wadaagay boqortooyada Sacuudiga waraaq ay madaxtooyada Soomaaliya kaga ashtakoonayso dowladda wadanka Sacuudiga oo ay ku sheegayso in ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo doorashada la rajaynayo inay sanadkan dalka ka dhacdo. Waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in aysan aqbali doonin in la farageliyo madax bannaanida wadanka, maadaama Soomaaliya ay tahay wadan xor ah oo siyaasadeeda u madax bannaan. Waxaase ujeedka ugu weyn ee ay u tegayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu Sacuudiga lagu sheegay inay helaan dhaqaale ay ku qabtaan doorashada Soomaaliya, kadib markii ay xubnaha beesha caalamku dhabarka xejiyeen hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin madaxda shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wakiilada caalamiga ah ayaa u sheegay madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble in aysan dhaqaale ku bixin doonin doorashada boobka asalka ku haysa ee Soomaaliya sanadkan ka socota, taasi oo ku qasbaysa madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble in ay u safraan wadanka Sacuudiga oo ay halkaasi kula kulmaan boqorka wadanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo laga doonayo in uu bixiyo adduun lacageed oo ku dhow 30 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay socodsiinta doorashada Soomaaliya iyo dhaqaale lagu sheegay ka miisaaniyadeed oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka loo samaynayo. Waxaase dhaqaalaha uu Sacuudigu bixinayo uu ku bedelanayaa in maamul goboleedyada iyo Rooble ay aqbalaan inay u hogaansamaan siyaasadda Sacuudiga ee ku wajahan Soomaaliya oo ay soo saaraan xubno xildhibaano ah oo dooran kara shaqsiga ay boqortooyadu la doonayso inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Safarkan ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga hadalhayay gudaha Soomaaliya, waxaase iminka ka biyadiiday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, siiba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay Villa Soomaaliya ku cadaadisay inuusan u safri karin boqortooyada Sacuudiga, iyada oo cagajiid laga soo sheegayo dhinaca hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isna u janjeera taliyaha hay-adda NISA iyo madaxweyne Farmaajo. Haddii ay Guudlaawe iyo Lafta Gareen si cad u diidaan ka qayb qaadashada ama ka qaybgalka safarka ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya ee madaxda shanta dowlad goboleed ay ku heliyaan ee ay ku tagayaan wadanka Sacuudiga, waxaa sidaasi ku baaqan doona socdaalkooda, waxaana hirgeli doona damicii madaxtooyada Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay ee safarkan lagu baajinayay. Farmaajo ayaa fahansan haddii uu Sacuudigu bixiyo dhaqaale xaddhaafa in uu isagu meesha ka bixi doono, waxayna dowladda Sacuudigu sidoo kale tartan adag kula jirtaa boqortooyada Wadanka Qatar oo iyana taageerta madaxweyne Farmaajo. Loolanka wadamada Khaliijka ee Soomaaliya ku wajahan ayaa la sheegay inuu dhaawac weyn u geystay hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo rajada shacabka oo doonaya in hogaamiye ku yimaada rabitaanka dadweynaha uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, balse sida haatan wax u socdaan ay tahay in shaqsiga ay wataan wadamada shisheeye Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, kadibna uu fuliyo danta dalkii ka bixiyey dhaqaalaha doorashada. Waxgaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dacwad kusoo oogi doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay maxkamad la tiigsan doonaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga gudbin doonaa dacwad, waxaana lala kori doonaa maxkamadda dalka ugu sarreysa, sida lagu sheegay war ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Waalmuge oo ka mida beelaha deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmahan kulamo wada tashi ah ay uga socdeen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Beeshan oo ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa Laftagareen ku eedeysay in uu beeshiisa u xoogay halkii kursi ee ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Laftagareen oo fulinaya amarka Farmaajo uu horay xasuuq ugu geystay dad shacaba magaalada Baydhabo, islamarkaana uu hadda ku darsaday boobka doorashada, taasi oo qasab ka dhigaysa maxkamadaynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kursigan uu Laftagareen boobay oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senatar Ilyaas Cali Xasan oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka caraysiisay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu si cadaalad darraa u wajahay doorashada aqalka sare, kadib markii uu kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee maamulkaasi u xiray shaqsiyaadka ay xididka iyo xigtada yihiin oo keliya, meeshana uu ka saaray siyaasiyiinta miisaanka leh ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee isaga ka aragti duwan. Waxaa ka mid a xubnaha uu tartanka ka reebay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Senatar Ilyaas Cali Xasan oo isna ka mid ahaa xubnaha ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda mucaarad ku ah ayaa isna tartanka loo diiday inuu ka qayb galo, waxaana booskiisa lagu bedelay gabar ay xigta yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Maxkamadaynta Laftagareen ee ay ka dhawaajiyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo ayaa imaanaysa iyada oo la sugayo inay Baydhabo ka bilaabato maalmaha soo socda doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka, oo Laftagareen uu horay wacad ugu maray inuu u wajihi doono qaab la mida sidii ay u dhacday tan aqalka sare, wuxuuna sheegay in aysan dad wata dhowr dabajeex, sida uu hadalka u dhigay, aysan waxba ka qaadi doonin oo uu tallaabo ka qaadi doono arrinka oo ka dhigan in Laftagareen uu doorashada awood ku wajahayo, islamarkaana uu doonayo in cid kasta oo ka aragti duwan uu meesha ka saaro. Dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday oo ka baxday qodobo ay horey ugula heshiisay Somaliland. Sida ay sheegtay Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday qodob ka mid a heshiiskii madaarka Berbera oo ay kol hore kala saxiixdeen xukuumadda Somaliland, sida uu shaaciyey maareeyaha hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland. Maareeye Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada Somaliland ka hor sheegay in heshiiskii madaarka Berbera ee ay la galeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhigayay in madaarka Berbera ay ka dhigtaan saldhig military, ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaadyada diyaaradaha rayadka ah ay isticmaalaan, kaasi oo aan la fulin maadaama aysan dowladda Imaaraadka Carabtu dhisin madaarkii lagula ballamay, kii Berberana ay ka dhigatay saldhig military. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu aysan samayn madaarkii ay kula heshiiyeen kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargelisay in uu ku batay dhaqaalihii dekada iyo kii wadada Berbera. Garoonka diyaaradaha Berbera ayuu sheegay inuu qorshuhu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso, maadaama garoonkii hore loo gacangeliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, lana rajaynayay in la dhiso madaar cusub oo ay isticmaalaan shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadka ku taga Berbera, balse haatan uu xiran yahay muddo dheer garoonkii diyaaradaha Berbera, halka garoon ee iminka ka shaqeeya Somalilandna uu yahay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Biixi ayaa lagu dhaliilay inuu soo koobay dhaqaalaha Somaliland oo uu deegaano badan go'doomiyey, maadaama Berbera oo ah isha dhaqaalaha Somaliland ayna ku taalo dekada aysan lahayn garoon diyaaradeed. Waxa ay waxgaradka Somaliland qaarkood sheegeen in Madaxweyne Biixi looga baahan yahay in uu ballaariyo nidaamka garoomada Somaliland si ay diyaaraduhu ugu degaan dhammaan deegaanada Somaliland, maadaama hadda la isticmaalo oo keliya garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Maareeyaha hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland Cumar Sayid waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka gaabisay qodobo dhowr ah oo ay kula heshiisay Somaliland oo aan la fulin. Maareeyaha ayaa sheegay in qodobka ka fuli waayey heshiiskii madaarka Berbera ay heshiis ka gaareen Imaaraadka iyo Somaliland, islamarkaana ay isla qaateen in madaarka uu noqdo saldhig ciidan iyo mid rayad, maadaama lagu guuldaraystay in Imaaraadku uu dhiso garoon diyaaradeed oo casri ah oo laga hirgeliyo magaalada Berbera ee Somaliland, kii horena ay ciidamada Imaaraadku saldhig ka dhigteen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan la lahayd sanadihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland, iyada oo shirkadda DP World ay si buuxda gacanta ugu hayso dekada magaalada Berbera oo Somaliland u ahayd il dhaqaale oo muhiima, balse iminka ay maamusho shirkadda reer Imaaraad ee DP World oo ah mid qaabilsan dhismaha iyo gacan ku haynta dekadaha, horeyna looga soo eriyey dekada wadanka Jabuuti oo la sheegay in shirkadaasi ay dhaqaalaheeda dhulka gelisay, si aan wanaagsanayna u wajahday dhismaha dekada. Waxaase DP World lagu ammaanay qaabka ay u dhistay dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Ballanka baxa ay Somaliland ku eedaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aadaya xilli la rajaynayo sidoo kale in ay shirkadda DP World ballaarin horleh ku samayso dekada magaalada Berbera. In Imaaraadku uu saldhig militari ka furto Berbera waxaa ka hor yimid kooxaha Xutiyiinta ee wadanka Yemen oo ugu hanjabay mar Somaliland in ay gantaala la beegsan doonaan oo ay dhulka la simi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, haddii halkaasi uu Imaaraadku ka weeraro wadanka Yemen oo Sacuudiga iyo xulufadiisa Imaaraadku ay kula dagaalamayaan kooxda Xutiyiinta. Inkastoo uusan wax howlgal ah Imaaraadku weli ka abaabulin saldhigga uu ku leeyahay Berbera, haddana wuxuu rajaynayaa marka uu saldhiggan si ballaaran u qalabeeyo in ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay duqeymo ka geystaan wadanka Yemen, taasi oo Somaliland ku furi doonta cadow cusub iyo in kooxaha Xutiyiintu ay dhinaca Somaliland usoo jihaystaan. Dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeeda ururka Al-Shabaab laguna taageerayo ciidamada Galmudug iyo kuwa xooga dalka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dibadbaxan waxaa ka qayb galay culimada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaanimo, maamulka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dibadbaxa ayaa lagaga soo horjeeday ururka Al-Shabaab, waxaana ay dadweynaha Gaalkacyo oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyo bartamaha magaalada ay lulayeen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan uguna ducaynayaan ciidamada difaaca Galmudug iyo kuwa xooga dalka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug oo guulo wax ku oola kasoo hooyay furinta hore ee dagaalka. Waxaa kaloo dadkii dibadbaxa dhigaya ay sheegeen inay kasoo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo ay iska dhicin doonaan dadka ku nool gobolka Mudug. Dhammaan dadkii dibadbaxa ka hadlay ayaa ammaanay ciidamada difaaca Galmudug iyo kuwa xooga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka oo Al-Shabaab kula dagaalamaya muddo 2 bilood ah deegaanada Camaara, Qaycad, Bacadweyne iyo kuwo kale oo hoos taga Xarardheere oo uu ku jiro deegaanka Caad. Waxaa halkaasi ka dhacay shalay dagaal xoogan oo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Galmudug iyo kuwa xooga dalka. Inkastoo Al-Shabaab ay arooryadii hore weerar ay ku qaadeen deegaanka Camaara ay la wareegeen, balse gelinkii dambe dib looga qabsaday lagana riixay halkaasi. Waxaa socda iminka abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug. Dadka banaanbaxa ka hadlay waxaa ka mid ahaa duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo sheegay in dadka gobolka Mudug ay yihiin dad ku caanbaxay guumaysidiidka iyo argagixisa la dirirka, iminkana ay diyaar u yihiin inay soo gabangabeeyaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka sifeeyaan guud ahaan gobolka Mudug. Wuxuu duqu sheegay in reer Gaalkacyo ay naf iyo maalba u hurayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday dadweynihii dibadbaxa kasoo qayb galay inay u duceeyaan ciidankii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Wuxuu maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug sheegay in la Joogo waqtigii Al-Shabaab la iska dhicin lahaa, dadka gobolka Mudugna ay yihiin kuwa ku suntan halgan iyo gobannimo u dirir. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo isna ka hadlayay dibadbaxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa ammaanay ciidamada difaaca Galmudug iyo kuwa xoogga dalka, wuxuuna sheegay in guulo taariikhiya ay howlgalka kasoo hooyeen, Al-Shabaabna kala wareegeen ilaa 10 deegaan oo muhiima, iminkana ay kusii jeedaan magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Xarardheere oo muddo 20 sano ku dhow ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso, balse hadda ay ku rajo wen yihiin ciidamada difaaca Galmudug iyo kuwa xoogga dalku inay kala wareegaan. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinaya halkudhigyo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu tilmaamay dibadbaxa ka dhacay Gaalkacyo ee Al-Shabaab looga soo horjeedo inuu ahaa mid nuuciisa oo kale aan horay looga baran Soomaaliya, maadaama magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho ay ka mid tahay oo Al-Shabaab qaraxyada lagu hoobta ay ka geystaan xitaa aanay dadku isku soo bixin, balse dadka gobolka Mudug ay muujiyeen dareen ka bedelan dadka kale oo ay la soo baxeen dhiiranaan iyo geesinimo, si weyna isaga diideen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay la jihaadi doonaan kana saari doonaan dhammaan dhulka gobolka Mudug. Dadweynaha dibadbaxa ka qayb gala ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidanka garab istaagaan, maalkoodana ku bixiyaan sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa gobolka Mudug, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dagaalkan gacan ka geysato, maadaama la sheegay in gaadiidka dagaal ee Soomaaliya uu Turkigu ugu deeqay ee gaashaaman ee isaga xaraysan xeryaha Muqdisho loo baahan yahay in la geeyo furimaha dagaalka oo halkaasi ay ka dagaalamaan si kooxda Al-Shabaab loogu babac dhigo lagagana guulaysto. Banaanbaxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee looga soo horjeeday Al-Shabaab wuxuu ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada koonfurta gobolka Mudug uu ka socday dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka ah iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.